Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheennii la magac baxa xikmadaheena. Waynu ku soo qaadan doonaa maanta William Shakespeare oo ahaa abwaan iyo qoraa masraxeed. Waxaynu soo qaadan doonaa odhaahii iyo murtiyihii ugu tunka waaweynaa ee laga dhaxlay William Shakespeare. William Shakespeare waxa uu leeyahay: waqtigu wuu la gaabiyaa qofka sugaya, wuu la dheerayaa ruuxa cabsanaya, wuu la dheeraadaa ruuxa xanuunsanaya, sidoo kale wuu la gaabiyaa ruuxa badhaadhaysan ambase faraxsan, balse wuu la waaraa ruuxa jacayloon. Gabadhu waxay adduunka ka dalbataa hal nin oo keliya, markay hesho ninkaana isaga ayay wax walba ka dalbataa. Gabadha maamuus kale waxay soo saartaa nin maamuus leh. Gabadha garaadka badanna waxay kicisaa dareentiisa. Gabadha quruxda badna keliya waxay gelisaa soo jiidasho. Doqonku wuxuu isku haystaa murtuule, balse murtiiluhu wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay doqon. Balaayadu markay imanayso sida basaasiinta xabad xabad ma timaado, se koox koox ayay u timaadaa. Haddii aad doonaysid gabadh jacaylkeeda, u dulqaado waalideeda iyo xanaaqeeda. Murtida iyo doqonnimaduba si degdega ayay u faafaan sida cudurrada safmarka ah ee doorataad jaal la noqonaysid. Waan kaa cafin karayaa 10 gaf oo kala gedisan, laakiin kaama cafin karo laba gaf oo isku mida oo ula kac aad u samaysay. Murugada aamusan qalbiga ayay la xashaashiqdaa ilaa ay disho. Haddii aad gafigu aragtid ood i qumin weydid, waxay ii sheegaysaa inaanan agtaada qiimo ka lahayn. Intaas ayaynu ku joojinaynaa xikmadaheennii maanta. Wabillaahi towfiiq.